Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa ku qabtay magaalada Hargeysa munaasabada hadhimo sharafeeda oo ku maamuusay wafdi ku sugan magaalada Hargeysa oo kasoo kicitamay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo ka qaybgelayey shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiya. Haddaba madashii lagu maamuusayey wafdigaasi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, agaasimayaal guud, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti iyo safiirka dalka Itoobiya u fadhiya Somaliland, mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Axmed Xasan iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Abakor iyo sidoo kale agaasimaha guud ee tacliinta sare Axmed Muuse.
Intiinaba runtii waxaan leenahay Itoobiya iyo Somaliland waa laba daloo walaalaa, xidhiidh weyn oo qoto dheer runtii uu ka dhexeeyo. Waxaan runtii ku faraxsanay markaa dee wasiirkii waxbarashaduna inuu waddanka yimi.
Itoobiya waa dalka keliya ee na siiya deeq waxbarasho haddaan nahay Somaliland. Waxa weyn labadii sane ugu dambeeyey, 2018 iyo 2019, ugu yaraan arday 900 oo arday ah ayaa Itoobiya tagtay. 2018 ardaydii aan qaadnay 14 jaamacadood oo ku yaala dalka Itoobiya ayaa loo qaybiyey. Marka aad baan idinka mahad celinaynaa, waan idin soo dhowaynaynaa.
Wafdigan inala jooga waa walaaladeena. Horta qariib ma tihidin. Jigjiigana waad ka timaadeen, Hargeysana waad timaadeen, waa isku mid un. Anugu Dirdha waan ku koray, waxaan joogi jiray, maantana Hargeysa waan ka ahay wasiir ku-xigeen.
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya Maxamed Faatax iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga Bashiir Shaafi oo dhammaantood ka mahad celiyey hadhimo sharafeedkaasi lagu maamusay.
Aqoontuna de kolley xuduudda way ka tilowdaa. Waa isla joognaa waxbarashada jaamacadaha halkaas, halkanna way yimaadaan. In fact, dad badan oo deegaanka Soomaalida xuduudda gaar ahaan dadka ku nooli halkan waxay u higsadaan waxbarasho inay u yimaadaan. Aad bay u joogaan Xarshinkii ku nool halkan wax ku baranaya ilmihiis, waana deegaanka Soomaalida mas'uuliyadda ka xafiis waxbarasho ahaan ama wasaaradda waxbarasho ahaan Xarshin ka joogaan wax bari lahaa ee wasaaradda waxbarashada halka joogta ee baraysa mas'uuliyaddeeda qayb ka mid ay hayaan. Annagana saasoo kale aan gacanta uga haynaa. Marka dad midaan nahay, labada dal dantooda inaan ka shaqaynaa waxbarashada lafteedu xidhiidhka ugu wanaagsan ee bulshada isku xidhi karta ay qayb ka noqon kartaa baan aaminsanahay. Mahadcelin ballaan baan idiin haynaa sharaftaad nagu soo dhoweyseen.
Ma dareemayna marti ma nihin, niman gurigooda joogaan nahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa bahda waxbarashada ee Somaliland oo ugu horeeya wasiirku, wasiir ku-xigeenku iyo agaasimaha guud iyo dhammaan agaasimada iyo wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin aad baan idinka mahad celinaya iyo safiirkaba cashadan quruxda badan wanaagsan. Anigu waa markii labaad imaado. Mar hore waxaan kasoo qayb galay bandhigii wax soo saarka Somaliland baan kasoo qayb galay.
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Sacad Saajin iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada oo hadhimo sharafeedkaasi ku maamusay wafdigan Axmed Maxamed Diiriye Toorno, waxaanay yidhaahdeen:
Waxaan rajaynayaa wada shaqayn wanaagsan inayna dhex marto. Cilaaqaadkii, moogtahay, trade agreementigii iyo transit agreementgiina waan dedejinaynaa haddii alla yidhaahdo. Inkastooy tahay dee moogtahay taasi ay tahay Somaliland iyo Itoobiya, haddana waxa weeyaan meeshii wax marayay waa idinka labadii ka wada faa'iidaysanayeen, win win situationka galayeen mainly waa innanka. Alxamdulilah, iminkana waa ka corridorkiina socda, boorkiina socda. Waxaan rajaynaynaa inaan capacity fiican aan abuuro oon idinkula moogtay baacmastrayno, idinkuna aan idiin noqonno meeshaad wax ka dhoofinayseen, annaguna meeshii wax idinka soo dhoofinay noqonno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Waxaan idin leeyahay welcome, waxaad joogtaan waddankiinnii. Dee xidhiidh waxbarasho oo waddamada kale aynaan la lahayn baynu Itoobiya la leenahay. Waynu ognahay inta arday ee sanad walba scholarship halkan ka baxda ee Itoobiya tagta ama tababaro loo diro ilaa PhD, ilaa post graduate, ilaa undergraduate. Waxaanu rajaynaynaa inaynu sii xoogeyn doono. Agaasimihii guud ee tacliinta sarena uu joogaa. Dhowaan waxaan rajaynaynaa, waxaanu wadnay inaanu heshiis aanu la saxeexano wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka. Dee idinkana si gaara bay noo taabanaysaa hawshiinu. Welcome.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000.
Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.